Kulan wacan daawadayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkayga maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararkayga maanta ugu door koroonaya waxaa ka mid ah Gorgor si layaab leh dhaawac iyo dil ugu geystay caruur ku sugnayd dhulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ka baxday heshiisyo qarsoodi ahaa oo ay kula jirtay shan shirkadood. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo joojisay aqoonsiga ID kaarka Hirshabeelle cabsi darteed. Wararkii ugu dambeeyey dagaal ka dhacay degmada Marka. Qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkayga maanta. Waa maalinimo Jimcaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 13-ka Setembar 2019-ka. Kuna soo dhowaada qodobadaas oo faahfaahsan. Daawade, haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe taabo, kadibna gambaleelka furo si aad u heshid wararkii ugu dambeeyey halkan aan soo dhigno, saaxiibadana u sheegarey. Aynu ku bilownay odayaal iyo waxgarad muddo toddobaad ah joogay magaalada Muqdisho sii deynta wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo shalay dib ugu laabtay gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Doolow, ayaa waxay sheegeen in natiijo ay ka soo bixi weyday dad dadaalkii ay ku doonayeen in ay ku soo deeyaan Cabdirashiid Janan. Odayaasha ayaa xusay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ula dhaqmay si baalmarsan sharciga iyo dhaqanka, sida ay warka u dhigeen. Waxaan ahayn odayaashii beri haddii la xiro Farmaajo u doodi lahaa oo dhihi lahaa maxaad ku haysataan, wuuna naga soo diiday inuu sii daayo wasiirka, mana rabno inaan bannaanka u soo bixinno wixii aan kala soo kulannay, ayuu yidhi mid ka mid ah odayaashii Farmaajo u tegey oo saxaafadda la hadlay. Odayaasha ayaa xusay inuu madaxweyne Farmaajo ka diiday ergeyntii ay wadeen, waxayna xarigga wasiir Janan ku tilmaameen mid xaqdaro ah. Sidoo kale odayaasha ayaa sheegay inuu madaxweynuhu uu sheegay inaan wax dembi ah lagu hayn wasiirka, balse xoog lagu haysto. Madaxweynaha waxa uu inoo sheegay inaysan jirin dembi lagu hayo wasiirka, haddii ay sidaas tahay waxaa lagu haystaa xoog, ayuu yidhi mid kale oo ka mid ah odayaashaasi. Sidoo kale Amnesty International ayaa soo dhoweysay xarigga wasiir Janan, waxayna ku baaqday in si degdeg ah cadaaladda loo horkeeno. Madaxweynaha dib loo doortay ee Jubbaland Axmed Madoobe ayaa isna xarigga wasiir Janan ku tilmaamay mid aan sharci waafaqsaneyn. Dood kulul oo xoog leh ayaa hariyey shirka dib u heshiisiinta Galmudug ee ka socda magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Mudug, sida ay noo sheegeen xubno ka tirsan guddiga qabanqaabada shirka. Beelaha Soomaaliyeed ee ku kulansan shirka ayaa soo bandhigay tabashooyin badan oo dhexdooda ah iyo sidoo kale muran ka taagan nidaamka awood qaybsiga Galmudug oo beelaha qaar tabasho ka qabaan. Beesha Sacad ayaa markii labaad soo jeedisay in awood qaybsiga Galmudug lagu dhigo labada gobol ee Mudug iyo Galgaduud ee ku kooban yahay maamulkaasi. Tala soo jeedin ay sameeyeen ayay ku sheegeen in ay doonayaan in Galmudug awood qaybsigeeda laga dhigo labada gobol ayna ku xaqiran yihiin. Soo jeedinta beesha Sacad ayaa keentay in dood kulul ay ka bilowdaan shirka, maadaama gobolka Mudug uu gaar yahay beeshaasi markii laga reebo beelo kooban oo la dega. Shirka ayaa lagu wadaa in isbuucan gudihiisa lagu soo xiro, isla markaana laga soo saaro warmurtiyeed sida uu qorshuhu yahay. Guddiga shirka ayaa doonaya in deg deg loo dhammeeyo lagana soo saaro warmurtiyeed si loo dhammeeyo howlaha kale ee horyaalla maamulka iyo odayaasha dhaqanka ee Galmudug. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal xoogan oo uu ka dhacay duleedka magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose, kaasi oo u dhexeeya dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab iyo ciidamada militariga Soomaaliya. Dagaalka ayaa ka dambeeyey kadib markii ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ay weerar ku qaadeen fariisan ay Al-Shabaab ku lahaayeen deegaanka Jilib Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Goobjoogyaal ayaa sheegaya in dagaalku uu khasaaro xoogan soo gaaray dhinacyadii ka dagaalamayay duleedka magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Inta la ogyahay, shan qof ayaa ku geeriyootay oo ahaa dhinacyadii dagaalka ku dhex maray duleedka magaalada Marka, halka tiro intaasi ka badan ay ku dhaawacmeen, sida ay sheegayaan dadka deegaanka. Ma jiraan weli wax faahfaahin ah oo ka soo baxay militariga Soomaaliya kaasi oo ku aadan in ay ka warbixiyaan dagaalkii xalay ka dhacay deegaanka Jilib Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Hay-adaha ammaanka Soomaaliya ayaa kulan ay yeesheen waxay isku raaceen in la joojiyo guud ahaanba aqoonsiga kaararka maamulka Hirshabeelle ee lagu galo xafiisyada dowladda laguna maro wadooyinka Muqdisho. Kaararka wasiirada, xildhibaanada iyo shaqaalaha kale ee dowladda Hirshabeelle ayaa la sheegay in loo baahan yahay dib u habeen ballaaran kadib markii xubno badan ay maamulkaasi ka baxeen, qaar kalena ay Al-Shabaab isu dhiibeen.
Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii agaasimihii madaxtooyada Hirshabelle uu isu dhiibay Al-Shabaab, waxayna arrintaasi sababtay shaki laga qabo aqoonsiyada Hirshabelle loo adeegsado weeraro culus oo ka dhaca Muqdisho. Goobaha laga joojiyey waxaa ka mid ah xafiisyada wasaaradaha iyo wadooyinka horumara madaxtooyada Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la sheegay in qof kasta oo aqoonsigaasi wata in la weydiin karo damiin haddii loo baahdo, iyadoo aan laga qiimeyn doonin mansab iyo xilka markaasi uu leeyahay. Xubno ka tirsan golayaasha Hirshabelle ayaa warbaahinta u sheegay in laga wargeliyey in magaalada Muqdisho laga diiday aqoonsiyada Hirshabelle oo si fudud gacanta ugu galay cadowga, sida ay hadalku dhigeen. Ma jirto wax war ah oo ka soo baxay hay-adaha ammaanka ee orintan ku saabsan. Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Soomaaliya ayaa sheegtay inay ka baxday heshiisyo ay kula jirtay shan shirkad oo kala duwan. Heshiisyadan oo ahaa kuwo aan markii horeba laga warhayn ayaa shirkadaha lagula jiray waxa ay qaabilsanaayeen hubinta badqabka gaadiidka MOT ama Kalawito. Shirkadaha wasaaradda gaadiidka heshiiska kula jiray ee la laalay qandaraaskooda waxay kala yihiin General Motors, Balqiis General Service, Sawisia General Service, Gaagaale General Service iyo Barwaaqo General Service. Heshiisyadan ayaa ah kuwa ay shacabka Muqdisho dhibaato badan ku qabeen, maadaama looga qaadan jiray lacago kala duwan oo aan wax shaqo ah looga qaban. Qoraalka ka soo baxay wasiirka wasaaraddaasi Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar ayuu ku shaaciyey in gebi ahaanba la joojiyey tijaabadii badqabka gaadiidka, mana jiro sabab faahfaahsan oo lagu bixiyey arrintan. Dadka ku nool deegaanada Gaashaamo ee gobolka Soomaalida iyo Itoobiya ayaa sheegay in ay arkeen shimbir weyn oo loo malaynayo inuu gorgor yahay oo carruurta qaadaya. Hal cunug ayaa dhintay, laba kalena way dhaawacmeen weerar uu shimbirkaasi halista ah uu qaaday. Maamulka waxay aaminsan yihiin in arrintan ay ugu wacan tahay abaaraha ka jira gobolka. Muno Shaceeb waa hooyada dhashay mid ka mid ah carruurta dhaawacantay. Waxay markaasi sheegtay in ay maqashay cunugeeda oo qaylinaya, kadibna ay dibadda usoo carartay. Maxamed Xasan waa askariga booliiska ee u qaabilsan nawaaxigaasi, waxa uuna laanta afka Soomaaliga ee BBC da u sheegay in askar badan ay geeyeen hawdka lana amray in la toogto gorgorkaas weerarka ah. Tan iyo dhacdadaasi kadib waxaa jira howlgallo booliis oo socda. Askarta waxaa la geeyey meesha iyo keen bixinay. Waxaan bixinay amar ah in la dilo, balse weli wuu socdaa baadigoobka, ayuu yidhi. Yarow Xasan Aadan oo ahaa sarkaal sare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa shalay isku soo dhiibay ciidanka militariga dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Sarkaalkan oo sidoo kale loo yaqaano Sayfullaahi ayaa sheegay in uu ka tirsanaa muddo fog, waxaana uu ku soo dagaalamay gobollo badan oo ka tirsan dalka. Sayfullaahi ayaa Shabaab u qaabilsanaa isku xirka dagaalyahanada kooxdaasi iyo horjoogayaashooda, sida uu ay baahiyeen warbaahinta ku hadasha afka dowladda Soomaaliya. Yarow Xasan Aadan oo la waraystay ayaa sheegay inuu gebi ahaanba tanaasulay fikirkii ahaa ama fikirkii hore, islamarkaana uu dalbanayo in la cafiyo. Sidoo kale waxa uu shaaciyey in sababta ugu soo baxay Al-Shabaab ay tahay weeraradan macnadarada ah ee ay geysato, sida uu hadalku dhigay. Ugu dambeyn waxa uu tilmaamay in haatan uu diyaar u yahay inuu la dagaalamo dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab oo markii hore ka tirsanaa. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa shir jaraa'idkiisa u horreeyey tan iyo dib u doorashadiisa ku qabtay magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe ayaa shirka jaraa'id uga hadlay arrimo ay ka mid tahay doorashadii Kismaayo, khilaafka dowladda federaalka, xarigii wasiirkiisa amniga ee ciidamada booliiska ku xiran garoonka Muqdisho 31 bishii aynu kusoo gudubnay ee Agast iyo arrimo kale. Axmed Madoobe ayaa marka hore ka hadlay xaaladda uu dalku marayo, wuxuuna sheegay in ay Muqdisho noqotay meesha ugu badan ay qaraxyada ka dhacaan, islamarkaasna madaxtooyada la duqeeyo. Waxa uu tilmaamay inaysan dowladda ku shaqayn karin magaalada Muqdisho, halkii markii hore si nabad ah la isaga kala gooshi jiray Muqdisho iyo Jowhar si nabad ah. Mar uu ka hadlayey xaaladda Jubbaland iyo qaabkii loo soo dhisay ayuu ku dheeraaday, wuxuuna sheegay in Jubbaland dhiig loo soo daadiyey haddana ay ku noolaan karaan jareer iyo jilic, waa sida hadalku u dhigay. Markii aan Kismaayo soo galaynay, dhaawac iyo meyd ayaan wadinay. Dadka hadda hadlaya Starbucks ayay koofi ka cabayeen, ayuu yidhi Axmed Madoobe. Dowladda Soomaaliya ee uu hogaaminayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu ku eedeeyey inay burburin ku hayso maamul goboleedyada, halkii ay wax ka qaban lahayd kooxda Al-Shabaab oo canshuur ka qaadayso dhismaha wadooyinka iyo dayactirka garoonka.
Muqdisho Stadium. Axmed Madoobe oo ka hadlayay xariggii wasiir Janan ayaa dowladda ku eedeeyey inay sharci daro ku xirtay wasiirkaasi, wuxuuna sheegay inuu Muqdisho ka dilaacay magafe. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerina war waxay dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray oad kala socoteen telefishinka SBTV. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.